Waxaan hadda ku sugannahay garoonka magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan kula kulannay Guuleed oo ah wiilkii shalayto maamadii lacagtu ka luntay u celiyey, islamarkaasina waxaanu ka wareysan doonaa siday u dhacday arrintaasi. Kusoo dhowo, Guuleed.
Aad baad mahadsantahay, waa kusoo dhawaalaa. Dhacdadu waxay ahayd shalay aroortii ayaan qaaday hooyo iyo laba wiiloo isla socda. Marka hooyadu bac lacaga ayay wateen. Kabacdii meel dhakhtaraan geeyey. Meeshii dhakhtarka markaan geeyey iyo bacdi ku iloobeen, bacdi bajaajta dhexdeedii ku iloobeen. Anna nasiib wanaag anna ma arkin. Haddaan arki lahaa markiiba dib baan ugu celin lahaa, laakiinse maan arag. Waan kala wareegay, waan iska shaqo galay, suuqaan wareegay wareegay, nasiib wanaag cidna maan qaadin. Kabacdi meel baan iska yar istaagay, baarkin baan galay. Kabacdi markaan baarkinga galay ayuu Ilaahay tusay. Markii baan arkay, kabacdi sidii ugu dhaqsiyaa badnayd ayaan dib ugu celiyey.
Marka halkii ay kaaga degtay oo aad sheegtay inay dhakhtarka ahayd, ma isla halkii baad ka heshay mise meel kale ayaad ka heshay?
May, isla halkii markii aan ku noqday aan dadkii weydiiyeen, ku yidhi qof alaab meelahan raadinaya maad aragteen? Haa, ay dadkii aad u wada farxeen, ay qayliyeen. Kabacdi wiil lambar ka reebay baa joogay. Wiilkii lambarka ka reebay ayaa hooyadii garaacay. Kabacdi meeshii aan markii hore dhigay ayay timiday, saban ugu wareejiyay lacagtiina.
Guuleed, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada ee dhigaaga ah sida bajaajyada wato oo kale inay marka dhacdadan oo kale ay dhacdo sidee ay uga falceliyaan baad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay horta dhammaanteen baa inaan xaaraanta iska ilaalino oo wixii xalaala xooggeena u shaqaysano. Dhammaan dhalinyarada oon anu ka mid ahayna waxaan ugu baaqayaa dhammaan in hantida iyo dadka la ilaaliyo, oo wixii hantiya qofku helo ama bajaaj ha ku helo ama meel kale ha ka helo, inuu dib u raadiyo qofku, inuu dib uga celiyo.
Marka sida la sheegaya beritoole waxaad la kulmaysaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wax gaar oo adigu ka codsanaysaa ma jiraa madaxweynaha kulankiisa?
De waxyaalo badan oon ka codsa isleeyahay way jiraan madaxweynaha, laakiinse dee imika halkan aan kusoo koobi karin.
Insha Allah aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah aad baynu kaaga mahad celinaa walaal. Guuleed Ibraahim Ismaaciil oo ah mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa shalayto dhacdadan imika uu nooga warbixiyey ay ka dhacday magaalada Jigjiga, islamarkaasina bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan ayaa si hufan uga falceliyey. Marka dhacdadan ayaa ah dhacdadii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ka dhacday deegaanka Soomaalida. Caydaruus Maxamed Oguleed, Ariel TV, Jigjiga.